بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan wanaagsan. Waxa weeyaan Ramadaankeena iyo soonkeena Allah naga aqbalo. Ilaahay markaa camal saalixa iyo cibaado suuban Allah na waafajiyo. Intaa kadib darsigeena aan usoo laabano, waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid oo ah markaa suuradda ugu dambeysa juska Qaala famaa khadbukum oo Wadaariyaad kasoo bilaabanaya. Kadib waxaa ku xiga jus Qad Samic Allah ayaa bilaabanaya. Marka waxaa laga soo hadlaya oon kasoo noo soo dambeeyay aayadihii ka hadlayay siraadka markii la marayo, hadaladii dhex maraya mu'miniinta iyo munaafiqiinta, arrimahaasaa noo soo dambeeyey. Marka kadib halkan waxaa laga hadlayaa, dib loogu noqonaya adduunyadan iyo xaaladeeda iyo markaas sida ay tahay ayaa Ilaahay ka hadlayaa. Oo maxaa lagu soo gabagabaynayaa sidoo kale suuradda ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah, sida laga hadlo Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo laga hadlo. Marka alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Marka ayadan waxay kusoo degtay markii mu'miniinta ay Maka ka soo haajireen oo Madiine ay yimaadeen. Xoogaa nolol fiican bay heleen oo beere iyo waxbaa la siiyo. Marka waata xoogaa waxa weeya nolol fiican bay heleen oo ciriirigii Maka ay ku jireen way ka soo baxeen, nolol xoogaa fiican ayay heleen. Marka way xoogaa way isdhigteen. Marka xoogaa jihaadkii iyo dadaalkii xoogaa waa la gaabiyey, gaabis yar baa yimid. Marka waa la canaantay oo waxaa la yidhi: gaabiskaas yar oo hadda idinka dhah oo aada la timaadeen muxuu yahay? Maxaa isu bedesheen? Saas oo kale baa Ilaahay ku canaananayaa oo la leeyahay markaasi: alam yacni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Marka Cabdullaahi ibni Mascuud waatan uu leeyahay, markii aan soo islaamnay iyo marka Ilaahay sidaa uu noo canaananayo aayaddan ay soo degtay, 4 sano keliya kasoo wareegtay, 4 sano unbaaba udhexaysay buu yidhi. Almuhim waa caam. Qofka muuminka waxaa la rabaa xaalad kastuu ku sugan yahay, si kastuu uu ku sugan yahay iyo xaalad kastuu ku jiro, inuusan marna Ilaahay dikrigiisa iloobin, Ilaahay xusitaankiisa inuusan iloobin. Ma aha markaad faqiir fakri aad ku jirto oo xoogaa waxba aad haysano iska inaad Ilaahay xusto, markaad xoogaa adduunka lagu furana oo xoogaa wax aad heshana Ilaahay inaad ilowdo ma aha, sida dadka qaar hadda ay sameeyaan. Intaysan wax helin masaajidada iyagaa ugu horeeya, sufuufta hore ay ku jiraan, masaajidada iyagaa fadhiya. Laakiin markii xoogaa adduunka u furmo oo ganacsigooda iyo waxooda isugu duba dhaco, masaajidka ku arki maysid. Marka hore masaajidku ka haraya, jamaacadkii jamaacadii iyo wixii buu ka harayaa. Kadib waxaway salaadihii buu ka harayaa, meesha dukaankiisa iyo gurigiisa iyo meelahaasuu isaga dukanayaa. Jimcada keliya uu masaajidka imaanaya. Wuxuu socdo socdo, marka dambena waxaa laga yaabaa jimcadii iyo khudbadii inuu ka haraba oo sidaa marka adduunyo uu raaco. Marka taasaa la iska canaananayaa qofka. Waxa weeye haddii adduunka loo furo iyo haddii aan loo furinba, waxa weeye mar walba inuu Ilaahay ku xirnaado oo aakhiradiisa uusan iloobin. Alam yacni, sow uma dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu Allaya rasuulkiisa rumeeyey, sow uma aysan dhowaanin, an takhshaca inay u khushuucdo, u hoggaansanto, quluubuhum quluubtooda, lidikri illaahi, Ilaahay xusitaankiisa. Dadka mu'miniinta sow umaysan dhowaanin quluubtooda inay u jilecdo oo u dabacdo oo wacdiga loo sheegayo iyo Qur-aanka lagu dul akhrinayo in qalbigooda uu galo oo qalbigooda uu isbedelo, Ilaahay ay ka baqaan, taas sow uma aysan dhowaanin? Oo maxaa ku dhacay? Aawa isbeddelka ku dhacay muxuu yahay? Alam yani, sow uma dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu Allihii rasuulkiisa rumeeyey, sow uma aysan dhowaanin, an takhshaca inay u hoggaansanto oo u jilacdo, u dabacdo, quluubuhum quluubtooda, lidikrillahi, dikriga Ilahay inay u hoggaansanto, quluubtooda inay hoggaansanto, Ilaahay dikrigiisa ay u hoggaansanto oo quluubtooda Ilaahay ay raacdo oo Ilaahay dikrigiisa marka ay badiyaan, taa miyaysan u dhowaanin? Oo maxaa ku dhacay? Oo maxaa isbeddelka xaggee ka yimid? Wamaa kiina inay quluubtooda u hoggaansanto oo u khushuucdo, nasala Ilaahay uu soo dejiyey.
Nazala oo min alxaqi xaqa, iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyo xaqa ah, Qur-aankii baa loola jeedaa, iyo wamaa kii nazala Ilaahay uu soo dejiyey oo maxaa la yidhaahdaa ama soo degay oo min alxaqi xaqi ah. Wamaa nazala, iyo wixii soo degay oo min alxaqi xaqa ah, oo Qur-aanka ah, ila Qur-aanka Ilahay xaggiisa buu ka yimid. Marka wixii Ilaahay uu soo dejiyey ama wamaa nazala, wixii soo degay oo min alxaqi xaqa, Qur-aankaa soo degay, miyaysan kuwaana qaadanayn oo qalbigooda ku jilcaynin? Oo walaa yakuunuu aysan noqonin markaasi, alam ya'nidaasay ku wada cadfan tahay, oo walaa yakuunuu markaa aysan noqonin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey, uutuu kalkitaaba kitaabka la siiyey, min qablu iyaga hortooda. Waa kuwa kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, oo Ilaahay markaa iloobay oo kutubkoodii xooray, Towraadii Injiilba xooray, kutuba xoor noqday. Kuwaasoo kale inaysan noqonin oo kuwaas markaasi ay ka duwanaadaan sow uma dhowaanin. Oo walaa yakuunuu aysan ahaanin ama la mid noqonin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu horay, oo markaa kitaabka la siiyeyna fataala uu ku dheeraaday calayhim dushooda alamadu waqtigii uu ku dheeraaday, oo waqti dheer markaa kitaabka loo soo dejiyey muddo waqtigii baa ku dheeraaday. Markii waqtigii uu ku dheeraaday, faqasad waxaa qallashay quluubuhum quluubtoodii. Oo fataala markaa maxaa fataala waxaa loola jeedaa Nabi Ciisa ugu dambeeyey. Nabi Ciise ilaa nabigana muddo dheer baa udhexaysay, muddo dheer baa udhexaysay. Marka kitaabkoodu waa iloobeen. Fataala calayhim alamad, muddadii baa ku dheeraatay nabiga ilaa Nabi Ciise muddo dheer baa udhexaysay. Muddadaas dheer markaa muddadaas dheer baa loola jeedaa. Ama Nabi Ciise iyo Nabi Muuse muddo dheer baa udhexaysay, sidoo kale nabiga iyo Nabi Ciisena muddo dheer baa udhexaysay. Marka muddadaa dheer kitaabkooda way iloobeenoo qalbigoodii aqalalay. Oo fataala uu ku dheeraaday markii kitaabka la siiyeyna calayhim dushooda alamadu waqtigii baa ku dheeraaday, waqtigii ambiyadooda iyo marka ay u imaanaysa waqtigii baa ku dheeraadayoo muddo dheer baa ambiyadoodii ka maqnayd oo nabi aan loo soo dirin ilaa Nabi Ciise uu yimaado. Nabi Ciise kadibna dee muddo dheer baa haddana la joogay ilaa nabiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa muddadii ay ku dheeraatay, faqasad markaa ay qallashay quluubuhum quluubtoodii baa engegtay oo dhagax oo kaley noqotay. Faqasad quluubuhum waxa weeye adduunya caabud bay noqdeen, qalbigoodii baa qalalay, qalbigoodii baa engegay. Waxa weeyaan qalbi dhagax bay noqdeenoo waxa weeye wax kastoo loo sheego qalbigooda geli maayo. Qalbi dhagax meesha laga yidhahdo dhagax wax ma gelayaan, marka in la jejebiye mooye oo la burburiye mooye. Marka qalbigoodii ayaa wuxuu noqday qalbi dhagax buu noqday, dhagax oo kale buu noqday. Marka waxaa loola jeedaa mu'miniintii baa looga digayaa. Marka waxaa la leeyahay sidaa oo kale ha noqonina, sida Yahuudda iyo Nasaare qalbi dhagax ay u noqdeen oo qalbigooda u qalalay oo xaqii ay uga tageen, sidaa oo kale idinku ha noqonina. Weliba idinka waxa weeye muddo dheer baa marka waxa weeyaan waa nabiga, waa nabigii ugu dambeeyey, rasuulku waa rasuulkii ugu dambeeyey, rasuul ka dambeeye ma jiro. Marka waxay muddadiinu way dheer tahay. Marka sidaa Yahuud oo kale ha noqonina, oo waxa weeye qalbi dhagax ha noqonine. Waxa weeyaan wacdiga iyo waxa la idiin sheegaya iyo kitaabka Qur-aanka waxa uu sheegayo qalbigiina ha galo, qalbigiina ha jilco. Ilaahay markaa dikrigiisa qalbigiina ha ku jilco, oo qalbigiinu markaa Ilaahay dikrigiisa ha galo. Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub baatan ahayd. Marka dikriga Ilaahay baa qalbigiina ku degaya oo ku xasilayaye. Dikriga Ilaahay badiya, xuska Ilaahay badiya, wixii laidin sheego qalbigiina ha galo oo qalbigiina ha ku jilco oo ha ku dabco oo mid Ilaahay hoggaansan ha noqdo. Wa kathiirun in fara badan oo minhum kuwa ahlu kitaabka ka mid ah faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye, oo waxa weeyaan diintii Ilaahay way diideen, rusushoodii bay ku caasiyeen. Yahuud waxa weeye Nabi Ciisey inkireen oo ku caasiyeen, maxaa la yidhahdaa Nasaarana waxa weeye nabigii iyo Nabi Muuse wixii bay diideen. Marka qolo walba waxa weeyaan waa faasiqiin oo daacadii Ilaahay bay ka baxeen. Idinkana markaa faasiqiin ha noqoninoo Yahuudda iyo markaa Nasaaraha ku dayanina, oo sidaa maxaa la yidhahdaa kitaabkooda ay u tuureen oo wanabaduuhu waraa'a duhuurihim Ilaahay uu yidhi, sidaasoo kale ha noqonina. Waataqaduu axbaarahum waruhbaanan arbaaban min duuni illahi Ilahay uu yidhi. Waxay noqdeen culimmadoodii iyo axbaartoodii inay caabudaan oo markaa ilaahyo ay ka dhigtaan. Marka waxa weeye saas oo kale ha noqonina, kitaab xoor ha noqonin oo kitaabkiina ha tuurina. Kitaabka Ilaahay idinsoo dejiyey waxa weeyaan ku dhega oo qabsada oo kutuba xoor ha noqonina. Wa kathiirun in fara badan oo minhum kuwaa ka mid a waa ahlu kitaabka, waa Yahuud iyo Nasaare, Faasiquuna, kuwo faasiqiina weeyaan oo daacada Ilaahay ka baxay oo Ilaahay awaamirtiisa diiday. Iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yuxyi inuu nooleeyo alarda dhulka bacda mowtihaa, markii dhulka uu dhinto kadib oo markaa abaar ay ka dhacdo. Ilaahay waa kan dhulka soo nooleeya markii dhulka uu abaaroobo oo qalalo. Dhulka markuu abaar noqdo oo roob uu imaan waayo, haddee dhulkii wax dhintay oo kale uu noqonayaa. Marka waxaa la leeyahay taa ogaada. Marka sida roobkaba dhulku u nooleeyo oo roobkaba marka uu dow dhulku u soo noolaanayo, markaa barwaaqo uu u noqonayo, dikriga Ilaahayna waxa weeye qalbiga dhintay ayaa ku noolaada. Markaad Qur-aanka akhriskiisa badisaan, dikriga Ilaahay aad badisaan, qalbigiina noolaanaya. Sida dhulka abaaroobayba oo qalalay roobka markuu ku doo uu usoo noolaanayo, saasoo kale qalbigiinu u noolaanaya. Marka dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay aad badisaan oo Ilaahay dikrigiisa aad badisaan, Qur-aanka akhrintiisa aad badisaan, waxa weeye qalbigiina noolaanaya. Marka sida roobka uu u saameeyo dhulka oo dhulka markuu ku doo dhulkii usoo noolaanayo oo barwaaqo u noqonayo, dikriga Ilaahayna qalbiga ku noolaada, oo qofka qalbigiisa wuxuu ku noolaadaa oo ku nool yahay waxa weeye waa dikriga Ilaahay. Iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yuxyi inuu nooleeyo alarda dhulka inuu soo nooleeyo bacda mowtihaa, dhulka markuu dhintay kadib oo abaaroobay, abaar uu noqday kadib. Taa ogaada. Bal qad bayannaa, waanu idiin caddaynay, lakum idinka al aayaati, aayaadka waan idiin caddaynay oo waan idiin faahfaahinay. Maxaanu idinkugu caddaynay? Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad wax fahamtaan darteeda, inaad wax fahamtaan darteeda ayaa aayadihii lidinkugu caddeeyey oo lidinku faahfaahiyey. Qad bayannaa, waanu idiin caddaynay, lakum idinka al aayaatu, aayaadkii baanu idiin caddaynay, aayaadkii Qur-aanka waan idiin faahfaahinay, wax walba waan idiin caddaynay. Maxaan sidaa u yeelnay? Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad wax fahamtaan oo Qur-aanka aad fahamtaan darteeda. Ina almusadiqiina, kuwa wax bixiya, ragga wax bixiya ee walmusadiqaati, haweenka wax bixiya oo wax sadaqaysta. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaystee ragga ah ee walmusadiqaati, haweenka wax sadaqaystee wax la baxa ee Ilaahay dartii markaa wax u baxsada. Oo aqradu llaha, Ilaahay amaahiyey, qardan amaah, xasanan wanaagsan. Sadaqada aad bixinaysaa waxaa laga dhigayaa Ilaahay inaad wax deymisay oo wax amaahisay. Oo wa aqradu llaha, Ilaahayna amaahiyey oo deymiyey, qardan deyn ama amaah, xasanan wanaagsan, oo sadaqo fiican baxsaday. Yudaacafu, waa loo laalaabayaa, lahum iyaga, macnaha ajarkooda waa loo laablaabayaa, waxa ay baxsadeen waa loo laablaabayaa. Waatan markaa hal shay markaad baxsato ilaa 700, ilaa adcaafin kathiira, waata Suuratulbaqara kusoo marnay. Waata Ilahay yuri: mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin 100 xaba. Hal midho oo galley ama masage meel lagu beera ay lamid tahay. Markaasna masagadii ama galeydii ay dhashay 7 sabuul, sabuul kastana waxaa ku yaalla 700 xabo. 100 markaa 7 ku dhufo waa 700. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Qofka markaa intaa ka badanna waa la siinaya haddii iimaan waxay ku xiran tahay ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa, Alla kacabsigiisa ku xiran tahay. Marka wa aqradu llaha, Ilaahay amaahiyey, qardan amaah ama dayn, xasanan wanaagsan. Yudaacafu, kuwaasi waa loo laablaabayaa, lahum iyaga. Maxaa loo laablaabayaa? Ajruhum, ajarkooda waa loo laablaabayaa, ajar la laablaabay oo la laba jibaaray baa la siinayaa. Walahum, waxayna leeyihiin Ilahay agtiisa ku leeyihiin, ajrun abaalmarin, kariimun oo wanaagsan. Ilaahay agtiisana waxay ku leeyihiin ajar wanaagsan oo jannadii ah. Marka waxa weeyaan qardi marka leeyahay waxa weeyaan amaah, macnaa ayadoo naftaadu ay raalli ku tahay oo waxaan inaad bixiso ay naftaada ogoshahay inaad saa u bixiso oo sadaqadii maxaa la yidhahdaa. Marka qofkaas faqiirka ood wax siinayso oo macnaa wax ku sadaqaysanayso, sadaqada aad bixisay waxaa laga dhigayaa Ilaahay inaad markaa wax amaahisay ama deen aad siisay. Marka deentaadii wixii aad baxsatay waa lagu laablaabayaa. Yudaacafu, waa loo laablaabaya, waa loo laba jibaaraya. Waxaad tidhahdaba lahum iyaga ay ajruhum, macnaa thawaabuhum, thawaabkooda waa loo laba jibaaraya. Walahum, waxayna leeyihiin, ajrun abaalmarin, kariimun oo wanaagsan. Waladiina kuwa Aamanuu Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay keligii rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, min Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiga laga soo gaaro rumeeyey, oo ambiyada Ilaahay rususha Ilaahay oo dhan rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu assidiiquuna waa kuwa markaa runta sheegay oo sidiiqiina oo run ku sifoobay. Macnaha iimaankooda way ka run sheegeen, iimaankooda way ka dhabeeyeen oo iimaan dhab ah oo runa ayay la yimaadeen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu assidiiquuna waa kuwa runlowyaasha ah oo runta sheegay oo iimaankooda ka run sheegay oo maxaa la yidhahdaa iimaankooda ka dhabeeyey oo run ka sheegay weeyaan. Washuhadaa'u kuwa shuhadada ah oo Ilaahay dartii loo dilay, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku cinda rabbihim rabbigooda agtiisa lahum waxay ku leeyihiin kuwaasi ajruhum abaalmarintooda iyo wa nuuruhum nuurkooda. Marka washuhadaau inaa marka hadal cusub laga dhigo ee in xaggaa lagu xiro labadaba, ulaa'ika hum asidiiquuna washuhadaau weeyaan. Marka in saas la yidhaahdo, kuwaasi waxay ay la mid yihiin kuwa runlayaasha, waatan Suuratu Nisaa kusoo marnay, ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min asidiiqiina washuhadaai, darajooyinka waatan xaggaa kusoo marnay. Marka kuwaasay la mid yihiin. Marka cinda rabbihim waxay noqonaysaa lahum, marka waxa waye cinda rabbihim waa qabarkii oo gadaal maray, lahum ajruhum wa nuuruhum ayay cinda rabbihim ku leeyihiin weyaan. Markaas ulaa'ika kuwaasi hum iyaga asidiiquuna waa kuwa runta sheegay oo iimaankooda ku run sheegay oo runlowyaasha ah. Washuhadaau kuwa shuhadada ah weeyaan oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa shuhado ku ahaaday oo sidiiqiin ku ahaaday. Macnaha Ilaahay agtiisa ayay markaasi darajada waa labada darajo ugu sarreysa bacda alambiyaa. Sida marka maxaa la yidhaha, ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina yaa ku xiga, waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina markaa ku xigta. Marka lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum abaalmarintooda bay leeyihiin iyo wa nuuruhum nuurkooda markaasi oo marka gacmahoodii iyo midigtoodii wixii baa ifay waataan soo marnay. Ulaa'ika kuwa ama haddaad rabtana waxaad dhihi kartaa wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga asidiiquuna waa kuwii runta sheegay, iimaankooda ku run sheegay. Washuhadaau kuwa shuhadada Ilaahay dartii loo dilay oo Ilaahay dartii usoo shahiiday, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday lahum iyaga ajruhum abaalmarintooda baa Ilaahay agtiisa ay ka helayaan, iyo wa nuuruhum nuurkooda bay Ilaahay agtiisa ka helayaan, oo ajarkooda iyo nuurkooda Ilaahay agtiisa ay ka helayaan. Nuurka waa taan soo marnay oo marka waa iftiinka marka qofka walba camalkiisa yaa nal u noqonayo siraadka uu ku maraya. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi jaxiima asxaabteeda weeyaan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi jaxiima asxaabteeda weeyaano jaxiimay gelayaan. Iclamuu ogaada annama alxayaatu dunyaa noloshan adduunya inay tahay lacibun cayaar cayaar iyo walahwun wax lagu mashquulo iyo waziinatun qurux iyo wa tafaaqurun faanfaan oo baynakum dhexdiina ahaaday iyo wa takaathurun badi isugu faan fil amwaali caruurta laisugu xoolaha laisugu faano iyo wal amwaali iyo wal owlaadi caruurta, anaa kaa caruur badan, anaa kaa maal badan, saa lagu faano. Marka adduunyada dhanba intaas kama baxsana. Marka adduunyadii baa Ilaahay noo tilmaamayaa, adduunyadan xaaladeeda ayaa Ilaahay noo tilmaamayaa. Waclamuu iclamuu ogaada anama alxayaatu annamaa in kale mee alxayaatu dunyaa noloshan adduunyo lacibun waa cayaar cayaar iyo walahwun mashquul, lahwi waa wixii lagu mashquulo, iyo waziinatun qurux iyo wa tafaakhurun Faanfaan oo baynakum dhexdiina ahaada isugu faanaysan, sida hadda jirto, anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri quruxsan, anaa kaa, maxaa la yidhahdaa, kaa gaari wanaagsan, anaa kaa fiican, saas oo kale. Faanfaan dhexdiina isugu faanaysaan. Iyo wa takaathurun, badi isugu faan, fil amwaali, xoolaha laisugu faano, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa hodansan, anaa kaa taajirsan, saas oo kale. Iyo wal awlaadi, caruur, caruurta laisugu faano, anaa kaa caruur badan, caruurta intaasoo caruur aan leeyahay, adiga waxba ma lihid, anaa kaa caruur badan, saa laisugu faano. Adduunyada dhanba waa intaas. Marka waa waxa bini aadamka inta uu isugu faanayo. Marka adduunyadan oo dhanba waxa weeyaan lacibun, waa cayaar cayaar. Iclamuu, ogaada, annamaa in kale mee alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo, lacibun, waa cayaar cayaar. Waxyaalo markaasi qofka markaasi uu ku cayaar cayaar oo kale ka dhigan tahayba. Waxyaalaha lacib waxaa la waxyaalaha caruurta ay ku cayaaraan, alcaab baa la waxyaalaha ilmaha ay ku cayaaraan oo saas oo kale. Lacibka kaas weeyaan, waxyaalaha ilmaha ay ku cayaaraan oo kale ayay la mid yihiin. Iyo walahwun, mashquul, waa waxa markaasi qofka uu ku mashquulo aakhiradiisa uu kaga mashquulo, daacada Ilaahay uu kaga mashquulo. Iyo waziinatun, qurux, waxa weeye waxyaalaha qofka isku qurxinayo, macnaa gaari qurxan baan haystaa, macnaha saasoo kale, guri qurxan baan deganahay, haween qurxan baan baa xaaskayga, saasoo kale. Waa marka sida hadda guryaha dhaadheer laisugu faanayo, yatadaawaluuna fi lbunyaani, nabigu uu yidhi, guryaha dhaadheer iyo dabaqyada iyo vilooyinka quruxda badan laisugu faanayo, anaa kaa guri wanaagsan, anaa kaa gaari wanaagsan, anaa kaa, maxaa la yidhahda, saasoo kale, kaa fiican, saasoo kale. Tafaaqurku waa faanid dadku ay isu faanaan, oo wuxuu qofkan waxa uu haysto qof kale ugu faanayo, ama maal ama ha noqdo guri, ama ha noqdo gaari, ama waxyaalo kale ha noqdeen, waxyaalaha adduunyada laisugu faanayo. Iyo watafaaqurun, macnaa waziinatun, qurux, qofka marka waxyaalaha quruxda uu haysto. Quruxda waxa weeyaan gurigiisa quruxsan oo kale, gaari quruxsan oo wataa, iyo dharkiisa waa quruxsan yihiinoo, waxa weeyaan gabar quruxsan buu qabaayo, saas oo kale, waxaasoo kalea loola jeedaa ziinada, taas weeyaan. Iyo watafaakhurun, faanfaan oo baynakum dhexdiina ahaaday. Faanka waxa weeyaan anaa kaa laandheersan, anaa kaa gobsan, anaa kaa maal badan, anaa kaa caruur badan. Faanka markaa lama soo koobi karo waxyaalaha dadku ay ku faanaan, anaa kaa darajo sareeya, anaa kaa maxaa saas oo kale. Faanku waa fara badan yahay. Xoolaha waa laisugu faanaa. Dadka qaar hadda nasabka, anaa kaa gobsan, anaa kaa laandheersan oo kalea laisugu faanaa, maxaa la anaa kaa hanti badan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caruur badan, saas oo kale. Marka iyo watafaakhurun, faanfaan oo baynakum dhexdiina aada wax isugu faanaysaan. Iyo watakaathurun, badi isugu faan. Takaathurka waa badi isugu faan, oo badi isugu faankaasoo fil amwaali, xoolaha ahaaday. Anaa xoolo kaa xoolo badan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa taajirsan, saas oo kale. Iyo wal owlaadi, caruurta. Wa takaathurun oo fil owlaadi, caruurta laisugu faano, anaa kaa caruur badan, aniga intaasoo caruuraan leeyahay, adiga caruur ma lihid, ama saas oo kale. Marka waxa weeyaan qofkan waxa weeyaan xoolihii meeshuu raba ha ka keeno, wuxuu rabaa ku sameeyo, ama xaaraan iyo xaaraam u aabayeeli maayo. Xoolahaas unbuu inuu xoolo leeyahay unbuu muhiimadiisa ku faanaya. Marka dadkii buu ugu faanaya, wuxuu leeyahay aniga maalqabeen, anaa idinka xoolo badan, saas oo kale. Wuxuu u malayaaba xoolaha badan iyo caruurta badan in Ilaahay uu ku jecel yahay. Ilaahay xoolaha iyo maalka iyo caruurta qofkuu jecel yahayna waa siiyaa, qofkuu neceb yahayna waa siiyaa. Adduunyadan waxa weeyaan qiimo Ilaahay wax kuma qiimeeyo, aakhira wax lagu qiimeynaya. Marka xoolaha iyo caruurtu waxay wax kuu tarayaan markaad Ilaahay ka baqayso, waladun saalixun yadcuu laka, oo kuu soo duceynaya markaad tarbiyayso xoolahaagii, markaad Ilaahay dartii u bixiso, markaasay wax kuu tarayaan. Laakiin anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa hanti badan waxay kuu tarayso male. Beri waa ka tegaysaayo, karfintaas yar baa ka qaadanaysaa iyo godkaas yaroo markaa lagu gelay, gurigii iyo dabaqii iyo villadii iyo gawaaridii aad haystaa, kulli waa lakala ware, waa lakala qaadanaya, waa lagu doodaya. Marka qofka dhintaaba lagu doodaya, dhaxalkii hanaloo qaybiyey wixii baa leeyahay. Marka karfintaa yar iyo waxaa kaa raacaya godka 2da mitir oo markaa lagugu aasaya, wax kalood haysatidba ma laha. Marka faanfaanka waxa ku anfacaya waxa weeyaan wixii Ilaahay aad u horumarsatay oo Ilaahay hortiisa aad geysatay, sadaqadii aad baxsatay, caruurta walad saalix oo soo tarbiyaysa oo kuu duceynaya, waxaasaa ku anfacaya. Iyo watakaathurun, badi isugu faan lisugu faanayo, badi isugu faankaasoo ahaaday fil amwaali, xoolaha, iyo wal owlaadi, caruurta, anaa kaa caruur badan waxaa lagu faanayo. Marka waxaas aad isugu faanaysaan adduunyadaa saa ah oo saa aad isugu faanaysaan, hee, kamathali kaythin, waa roob oo kale. Adduunyadii baa la tusaaleynayaa. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun, saas. Markaa intaas waa adduunyada waxay tahay la tilmaamayay, laakiin adduunyadan oo kale, adduunyadan waxay la mid tahay kamathali kaythin, roob oo kale, roobkaasoo Acjaba farax geliyey alkufaara beeraleyda. Kufaara loolama jeeda gaaladii maaha, beeraleyda loola jeedaa. Ilan gaalka waxa waye nicmadii Ilaahay buu qarinaya, saasaa kaafir loo yidhi. Marka kufaar waxaa kuwan loo leeyahay badarkii bay dhulka ku qarinayaan, raashinkii bay aasayaan. Marka kufaara loolama jeedo gaaladii loolama jeeda, beeraleyda loola jeedaa. Oo roob markuu dao beeraleyda waa ku farxayaan. Kamathali kaythin, roob oo kale weyaan, roob mahiigaana. Macnaa kayth waa roobka markuu mahiigaanka yahay oo aada u fara badan yahay. Kamathali kaythin waa roob mahiigaana oo kale, roobkaasoo acjaba farax geliyey, uu farax geliyey alkufaara gaalo, macnaa beeraleydii, nabaatuhu roobka wixii uu soo saaray. Beeraleydii ayaa waxay ku farxeen roobkaasi wixii ka dhashay. Ila roobka markuu do-o beerihii baabaxaya, daaqii baabaxaya, dhulkii wada cagaar buu noqonaya. Marka kiibay ku farxeen. Roobkaasoo acjaba farax geliyey oo yaab geliyey alkufaara beeraleydii uu yaab geliyey nabaatuhu wixii ku dhashay roobkaa, wixii kusoo baxay. Nabaatuhu roobkii baa laga dhigaya inuu wax soo saaray. Marka nabaatulmadar oo nabaatulkayth waa kaythkii wixii uu soo saaray oo ah beerihii la abuuray iyo geedihii kale iyo wixii soo baxay dhulka ka soo baxay. Ilaan roobka hadduusan imaan lahayn ma soo baxeen. Marka roobkaasoo markaa uu yaab geliyey ama farax geliyey dadka kufaar waa beeraleyda, saan soo sheegnay beeraleyda. Nabaatuhu nabaadkii markaa roobkaa ku dhashay. Markii nabaadkii iyo beerihii ay baxeen oo beeraleydii ay ku farxeen oo yidhahdaan alla leeyahay beerihii waa soo go'ayaan, barwaaqa la gaaray. Uma intaa dabadeed yahiiju nabaadkii wuu qalalay. Yahiij waa markuu cawska qalalo oo dabeeshu ay qaadayso, qalayl uu noqdo. Beertii soo baxday wixiiba waa qalaleenba, cagaarkii waxay isu bedeleen wax qalalay. Hadduu qalalana waxa weeye dabeeshii baa qaadayso, dabeeshii baa markaasi meel walba ku tuuraysa. Marka thuma intaa dabadeed yahiiju waa beertii way qalashay. Markay cagaar iyo markaa doog ahayd kadib way qalashay beertii sidaa ahayd ee lagu farxay. Thuma intaa dabadeed markii saa loogu farxay oo beeraleydii saa ay ugu farxeen, yahiiju zarc, beertii way qalashay, beertii iyo nabaadkii wuu qalalay. Fataraahu waad aragtaa markuu qalalay musfaran asagoo jaallo noqday. Musfar waa marka geedka uu dharo, caleentiisa jaallo oo kale noqonaysaa. Geedkan waa dharay baa la yidhahdaa Soomaalida. Waxa waye markuu biyo iyo qorax iyo biyo iyo uu waayo, geedka waa dharay baa la yidhahdaa. Caleentiisu jaallo oo kale noqonaysaa, hoos bay usoo laala, macnaa usoo waxaysmaysaa. Muddo ka bacdina waxa weye waa qalalaysaa. Fataraa waad aragtaa kana la hadlayo hu nabaadkii, macnaa beertii wixii ka soo baxay, musfaran asagoo dharay oo jaallo noqday. Caleentii baa dhartay oo jaallo kale noqotay. Waxa weeye marka way qalashay, sida markaasi jaallo oo kale noqonaysaa. Dadka beeraha iyo meelahaasa garanaya. Marka waxa weya geedka markuu dharo oo biyo iyo marka uu waayo, waxa weye caleentiisu jaallo oo kale noqonaysaa. Muddo ka bacdina way qalalaysaa, way soo daadanaysaa. Uma intaa dabadeed beertii ama nabaadkii markuu dhero, yakuunu wuxuu noqonayaa xutaaman wax burburay oo waa qalalaya. Marka markuu jaallo noqdo muddo ka bacdi waa qalalaya, dabeeshii baa burburinaysaba, dabeeshii baa qaadaysa. Uma intaa dabadeed yakuunu wuu ahaanayaa, macnaa yakuunu waxaa laga soo hadlaya dhan waa nabaadkii. Uma yahiiju nabaatuhu, macnaa nabaadkii baa qalalaya. Fataraa waad aragtaa marka hu nabaadkii, nabaadka markaa wixii dhulka ka soo baxa, nabaadkii baad aragtaa musfaran asagoo dharay oo jaallo oo kale noqday. Uma intaa dabadeed yakuunu wuu ahaanayaa, waa nabaadkii dhulka ka soo baxay iyo wixii dhulka ka soo baxay, xutaaman mid burbururay, waa qalaya, waa qalalaya, mid burbururay buu noqonaya, dabeeshii baa burburinaysa. Marka adduunyada taasoo kale weeyaan, adduunyada saasoo kale waa. Marka horena waa doog, waa cadaar, waa cagaar oo indhaha ku raaxaysanayaan. Marka kadibna waxa waye sida doogga u baaba'ay ayaa adduunyadana u baaba'aysaa, siday markaa saa oo kale u tahay oo si macnaa kadib waxaa adduunyadii waa baaba'ayso, waa la burburinaya, waa laga tegaya. Marka waxaa leeyahay adduunyadan aad israacinaysaan, adduunyadan aad caabudaysaan oo adduunyada aad israacsiseen, waxa waaye Ilahay agtiisa saasay ka tahay. Waa beertaasi soo baxday oo markay soo baxday roob ay heshay oo marka beeraleydii ay ku farxeen. Marka biyihii iyo roobkii wixii intay istaageen, beertii markaa mid dhartay dharay, cawskii, macnaa nabaadkii wuxuu noqday mid dharay oo markaa jaallo oo kale noqday. Muddo ka bacdi haddana qalalay oo burburay. Adduunyada saas oo kale weeyaan. Wa fi laakhirati, aakhiro waxaa ahaaday Cadaabun cadaab shadiidun daran iyo wamakfiratun dembi dhaaf oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo waridwaanu raalli ahaansho. Intaaba aakhiraa laga helayaa. Aakhiro cadaabna waa jira oo dadka gaalada la cadaabayo, dembi dhaaf iyo raalli ahaanshana way jiraan oo dadka wanaagsan loo dembi dhaafayo, Ilahay uu ka raalli noqonayo. Wa fi laakhirati, marka cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaanun ayaa fi laakhirati, saasay ahayd. Waa wax qabarkii baa lasoo hormariyey. Wa fi laakhirati, aakhiro waxaa ahaaday cadaabun cadaab baa ahaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran, iyo wa makfiratun dembi dhaaf baa ahaaday, dembi dhaafkaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho. Intaaba aakhira loogu tegayaa. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyana ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxo lagu kadsoomo weye. Guruur waa waxa lagu kadsoomo, qofka uu ku kadsoomo. Marka adduunyadan waxa weeyaan waa wax lagu kadsoomo, waa wax qofka uu ku kadsoomayo. Qofka adduunyo markuu helo waa israacsiinaya, wuxuu maleeyaa inay saas u ahaanayso. Marka waa ku kadsoomaya qofka. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, macnaa raaxo lagu kadsoomo mooye. Waa raaxo qofka uu ku kadsoomayo oo siduu markaasi maxaa la yidhahdaa uu leeyahay adduunya haysta, adduunya haysta. Markii dambe wuxuu arkaya adduunyadii oo baabaaday, waa ku kadsoomaya, aakhiradiisii buu ku iloobayaaba. Laakiin adduunyada haddaad aakhiro iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa u adeegsato, hadda waxa weye addunya masracatu alaakhira baa la yidhi. Haddii adduunyadaada aakhiradaada aad u adeegsato, aakhiradaada aad u isticmaasho, haddii adduunyada waa beertii aakhira laga beeran lahaa. Beertaada aakhiro waxaad meesha aad ka beeraysid waa adduunyo. Marka addunya masracatu alaakhira weeyaan. Haddii taa ay tahay markaas dee waa mid wanaagsan oo adduunyadaadi markaa mid wanaagsan bay kuu noqonaysaa. Laakiin adduunyo caabud haddaa noqoto, aakhiradaadii aad ilowdo, haddee waxa weeyaan mid kadsoomay aakhiro, adduunyo ku kadsoomay, adduunyo ay kedisay baa noqonaysaa. Saabiquu, u kala hormara, u kala dhaqtama, u kala baratama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa oo min rabbikum, rabbigiina ka ahaaday. Macnaa sabqiga waa beratan, laba qof oo markaa beratan sameynaya, u tartamaya waxa koobkii ama wixii inay qaadaan. Marka saabiquu, u kala dhaqtama, u kala tartama, u kala baratama, waxaa tidhahdaba, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Kaaha loo kala dhaqtamo. Falyatanaafas ilmutanaafisuunadii oo kale weeyaan. Saabiquu ilaa iyo wa jannatin, janno, janno u barta, janno xaggeeda u kala dhaqtama, u kala hormara ama u kala baratama, jannadaasoo carduhaa ballarkeeda ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka oo leesbarbar dhigay oo kalea. Toddobada samawadood iyo toddobada dhul oo leesbarbar dhigay oo leesgarab dhigay ayay kala mid tahay. Marka waa soo dhoweyn oo kale, laakiin waa ka weyn tahay. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi qofka ugu yar aakhiro, qofka ugu yar meesha uu degayo waxa weeyaan adduunyadan oo 10 jeer, 10 jeer la laablaabay oo 10 jibaar la laabay. Marka maxaa, marka intaan waa soo dhoweyn uun, caqligaaga wax lagugu fahamsiinaya, ee jannadii intaa waa ka weyn tahay. Iyo wa jannatin, janno u baratama, jannadaasoo carduhaa ballarkeeda ka cardi samaa'i, samada ballarkeeda oo kale uu la mid yahay, iyo wal ardi, dhulka. Jannadaas ballarkeeda wuxuu la egyahay dhulka toddobada samawaadood iyo toddobada dhul oo laysbarbar dhigay oo laysgarab dhigay, ballarkeeda intaasuu leegyahay. Macnaha waa ka weyn yahay, laakiin waa soo dhoweyn, wax anaga wax ku fahmayno ayaa naloo sheegayaa. Marka haddii ballarkii la sheegay, haddee dhirirka intaa waa ka dheer tahay weeyaan. Macnaha ballarka haddii la sheego, ballarka waxaa la socda dhirir baa la socda, macnaa cardi iyo duul weeyaan. Marka cardigii baa la sheegay, ballarkii baa la sheegay, dhirirka marka intaa waa kasii dheer tahay weeyaan haddii dhirir ahaan la xisaabo. Marka kolley waxa weeyaan soo dhoweyn un weeyaan in dadkii wax la fahamsiiyo, waxay wax ku fahmayaan ayaa wax loogu sheegayaa. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyey liladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahi wa rasuulihi rusushiisa. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Jannadaasoo uciddad loo diyaariyey, loo diyaargareeyey, liladiina kuwii baa loo diyaariyey aamanuu rumeeyey bilaahi Alle wa rusulihi rusushiisa. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey oo Ilaahay uu u diyaariyey dadka mu'miniinta Ilaahay rusushiisa rumeeyey, dadkaas ayaa loo diyaariyey oo iyadaa markaa meesha ay degayaan weeyaan.
Daalika kaas oo jannada la galo iyo dembi dhaafkaas, daalika waxay u wada noqonaysaa dembi dhaafkii iyo jannadii wixii oo dhan. Saabiquu ilaa makfiratin soo lama dhihin, makfiradii iyo jannadii waxaasoo dhan bay u noqonaysaa. Daalika kaa aan soo sheegnay oo ah dembi dhaafka iyo jannadaasi, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Yu'tiihi, Ilaahay wuu siinayaa fadligaasi, man yashaau, qofkuu doonuu siinayaa fadligaasi, Ilaahay qofkuu doonuu siinayaa. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeyaan, alcadiimi oo weyn, fadli weyn mid u saaxiiba weeyaan. Ilahay fadligiisa waa weyn yahay, lama soo koobi karo. Maa shaygii maa asaaba min musiibatin, maa asaaba idinkuma asiibo, min idinkuma dhacdo, min musiibatin musiibo, musiibadaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay, walaa fii anfusikum ama naftiina ahaatay, ilaa hadday idin asiibto oo musiibo idinku dhacdo, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa bay ku qoran tahay musiibadaasi. Fii kitaabin, kitaab bay ahaatay, min qabli ka hor, an nabra'ahaa, intaanan musiibada abuurin ka hor, aysan kugu dhicin ka hor, kitaabka Ilaahay looxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Maa asaaba idinma asiibo, min musiibatin musiibo idinkuma dhacdo, musiibadaasoo fil ardi dhulka ahaatay. Musiibada dhulka ahaatay waa maxay? Waa abaarihii iyo dhulgariirkii iyo maxaa la yidhaahdaa dhulka go'a iyo waxyaalahaasaa loola jeedaa musiibada. Musiibada dhulka ahaatay marka waa abaarihii iyo duufaanadii iyo dhulgariirkii iyo dhulka oo soo duma oo soo dhulgo'dha iyo waxaa dhaca iyo waxaasoo dhan baa loola jeedaa. Waxaas dhulka ka dhacaya, musiibo dhulka ka dhacaysa ma jirto. Walaa fii anfusikum, maa asaaba idinma asiibayso, min musiibatin musiibo, musiibadaasoo fii anfusikum naftiina ahaatay. Taana waxa weeyaan waa xanuunkii qofku ku dhacay, cuduradii ku dhacay, xoolihiisii oo baaba'a, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gelaya. Ilaa hadday idin asiibto musiibadaasi, ilaa hadday musiibadaa idinku dhacdo, fii kitaabin, kitaab bay ku qoran tahay musiibadaasi, kitaab bay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, musiibadaa intaanan abuurin ka hor, musiibadaa macnaa intaysan idinku dhicin ka hor, looxulmaxfuudka hore loogu qoray. Wax walba adduunkan ka dhacaya looxulmaxfuudkay ku qoran yihin. Musiibadan intaanan abuurin ka hor oo qofka markaa aysan ku dhicin ka hor, looxulmaxfuudkay ku qorneed. Ilaa hadday idinku dhacdo musiibadaasi oo dhulkii ay ku dhacdo ama idinka ay idinku dhacdo, ilaa haddii musiibo, ilaa hadday idin asiibto, fii kitaabin, kitaab bay ku qoran tahay musiibadaasi, kitaab baa lagu qoray kitaabkaas, min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nakhluqahaa, macnaha intaanan abuurin ka hor, musiibadaasi intaan la abuurin aysan dhicin ka hor ayay kitaabka looxulmaxfuudka ku qornayd. Kitaabka la sheegaya waa looxulmaxfuud. Marka musiibo idinku dhacday ma jirto oo dhulka xaggiisa idinkasoo idinkaga dhacday, dhulgariirka iyo wixii la mid ah, iyo musiibo markaa naftiina asiibtay, cudurro iyo faqri iyo wixii la mid a ma jiraan. Ilaa hadday jiraan, fii kitaabin, kitaab bay ku qoran yihiin musiibadaasi, kitaab baa lagu qoray, waa looxulmaxfuudkii, min qabli an nabra'ahaa, musiibadaasi intaanan la abuurin ka hor, musiibadaasi intaan la abuurin oysan kugu idinku dhicin ka hor, looxulmaxfuudkay ku qornaydoo Ilaahay looxulmaxfuudku ku qoray. Ilaahay waxa weeyaan wax walba oo dhacaya waxa weeye intaan dhulka iyo cirkaba la abuurin ayaa meeshaa lagu qoray oo looxulmaxfuudka lagu qoray. Ina daalika kaas oo markaa looxulmaxfuudka wax walba lagu qoro, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiiru mid ku furan, mid ku fudud way ku sahlan weeyaan. Ina daalika kaasi aan soo sheegnay, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun mid ku fudud weeyaan. Ilaahay arrintaa way u sahlan tahay inuu Ilaahay musiibadii waxa intaysan dhicinba ka hor looxulmaxfuudka uu ku qoro. Waxa weeyaan Ilaahay waxaas waa u sahlan yihiin oo agtiisa waxba kama aha. Marka Ilaahay muxuu markaasi musiibooyinka ee waxaa dhacaya maxaa looxulmaxfuudka loogu qoray oo meeshaa loogu qoray? Waxaa loogu qoray likay laa ta'sow, inaydan u murugoonin, u tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, waxii idinka tegey. Macnaha inuu qofka yidhaahdo waxaan Ilaahay baa qadaray, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhaahdo, oo Ilaahay u noqdo, oo Ilaahay markaa u toobad keeno oo Ilaahay usoo laabto. Marka maxaana waxaasoo dhan looxulmaxfuudka ugu qornay baa ku jirta. Waxa dhici doona musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya maxaa looxulmaxfuudka loogu qoray intaan la abuurin ka hor? Waxaas musiibada intaysan dhicin ka hor maxaa looxulmaxfuudka loogu qoray oo meesha loogu qoray? Waxaa loogu qoray likay laa taasow, inaydan u tiiraanyoonin ama u murugoonin darteeda, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, wixii idinka tegey Oo marka aad haleeli weyseen oo idinka tegey inaydan u murugoonin. Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin, bimaa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyeyna inaydan ku farxin oodan israacsiinin. Oo haddii Ilaahay wanaag ku siiyeyna aad Ilaahay ku shukriso oo tirahdo alxamdulilah, Ilaahay baa i siiyey. Haddii musiibo ay kugu dhacdana inaad sabarto, Ilaahay u noqoto, tirahdo Ilaahay baa keenay, alxamdu. Mar walbaba labada goorba inaad Ilaahay ku mahadiso. Marka musiibo ay timaadana inaad markaasi aadan murugoonay, aad sabarto ood Ilaahay dartii u sabarto. Markii wanaag iyo waxa aad heshana inaad Ilaahay markaasi aad ku shukriso. Waa sidii xadiisku ahaa, muuminka arrinkiisoo dhan waa khayr. Waata nabigu uu yidhi muuminka arrinkiisoo dhan waa khayr. Maxaa yeelay haddii dhibaato ay ku dhacdana waa sabrayaayo, falahu ajrun, waa sabrayaa, Ilaahay dartii buu u sabrayaa, ajar baa u socda. Haddii wanaag uu helana waa farxayaayo, Ilaahay buu u mahad celinayayo, Ilaahay buu u shukrinayaa. Marka waxa weeyaan iyadana ajar baa loo qoraya. Marka maxaa Ilaahay waxaasoo dhan looxul maxfuudka ugu qoray baa meesha ku jirta. Laama tacliilka waxaa la ciladaynayaa sababta waxaasoo dhan waxa dhacaya adduunyada iyo bini aadamka waxa ku dhacaya, maxaa looxul maxfuudka loogu qoray? Ilaahay mar hore ugu qoray. Waxaa loo qoray likay laa ta'sow, inaydan u murugoonin ama maxaa layidhaha ka tiiraanyoonin darteeda, calaa maa faatakum, waxay idinka tegey inaadan u tiiraanyoonin oo u murugoonin oo aadan dhihin adduunya waxaas waa iga tegay, waxaas ma helin, waxaas ma dhihin. Marka saasoo kale inaadan murugoonin. Walaa tafraxuu, inaydan ku farxin, bimaa shaygii aataakum, Ilaahay uu idin siiyeyna inaadan ku farxin. Oo waxa weeyaan faraxa la diida, macnaa la diidaya waxa weeyaan faraxa markaasi xadgudubka keenaya. Inaad wax ku faraxdo ood faraxdo laguma diidana, laakiin farax xadgudubaa jiro. Qofku waa farxay intuu yidhaahdo waxyaalo munkaraada samaynaya, waxyaalo munkaraada oo Ilaahay loogu caasinayo sameyn. Maxaa yeelay waa farxad buu leeyahay, wax baan helay, caruur baa ii dhalatay, xoolo baan helay, kan baan helay buu leeyahay, waa dabaaldegaya farxad. Markaasuu wuxuu samaynayaa waxyaalo Ilaahay raalli uusan ka ahayn, waxyaalo Ilaahay uusan ogoleen ayuu samaynaya. Marka kan la diidaya kaas weeyaan. Laakiin qofka inuu farxo oo wixii nicmada Ilaahay siiyo uu ku farxo, taa waxa weye lama diidana. Ee faraxa xadgudubka ah oo xadka ka baxsan oo Ilaahay loogu caasinayo, kaasaa la diidaya. Tan kalena waxa weeyaan likay laa ta'sow calaa maa faatakumna waxaa la diidayaa inaad quusato. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Waxaan imtixaan weeyaan, sabar, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Bedel wanaagsan ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa siiyo, waxaan bedel kale kugu siiyo oo wax ka fiican ku siiyo markaad sabarto, Ilaahay dartii u sabarto. Marka qof walba bini aadamka waana farxayaa waana murugoonayaa. Marka qofka mu'minkaa murugtiisa asaga wuxuu ka dhigayaa inuu sabro oo Ilaahay dartii u sabro. Markii xoolo uu faraxiisana wuxuu ka dhigayaa mahad celin in Ilaahay waxa uu siiyo uu Ilaahay uga mahad celiyo. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay wixii idin dhaafayna ha u murugoonina oo Ilaahay beddelkeeda uu idin siinaya. Ilaahay u noqdo, Ilaahay barya oo dhaha Ilaahay oo musiibada mid ka khayr badan iigu bedel, saa dhaho, Ilaahay barya. Haddii Ilaahay nicmo idin siiyana ha xadgudbina oo ha kibrine, Ilaahay u shukriya, oo lain shakartum la aziidannakum, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka waataan soo marnay wabashir saabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waataan Suurat Albaqara kusoo marnay. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo mid kastoo isqaadqaad badan, jeesjees badan, fakhuurin oo faan badan. Mukhtaalka waxa weeyaan qofka isqaadqaada oo macnaa adduunyada markaa isku qaadqaado oo macnaa mutakabirka, isla weyn, dadka iskala weyn. Mukhtaalka waa qofka dadka iskala weyn oo maxaa la yidhahda oo dadka maxaa la yidhahda inuu ka sareeyo isu arkayo, saas oo kale. Fakhuurkana waa midka markaa faanka badanoo dadka u faanaya, waxaanan haystaa, waxaanan haystaa, dadka ugu faanaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo isweynaysiin badan oo isweynaysiiya, dadka iska saramariya oo markaasi isu haystaba dadka inuu ka sareeyo. Mukhtaalka waa qofka isu arkaya dadka inuu ka sareeyo, kaasoo fakhuurin, faan badan oo dadka u faanaya, waxaasan haystaa, waxaasan haystaa, dadka ugu faanaya, kuwaasi Ilaahay ma jecla. Aladiina wallaahu laa yuxibu aladiina, marka waxay bedel ka tahay kula mukhtaalin faquur ayay bedel ka tahay. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, aladiina kuwa, saasoo kale xaggaas bedel inaad ka dhigto, kula mukhtaalin faquur bedel aad oga dhigto. Wallaahu laa yuxibu aladiina, ma jecla, ama kaas faanfaanka badanoo.
Aladiina kuwii weeyaan, kuwaas faanfaanka badan oo Ilaahay uusan jeclayn, aladiina kuwii weeyaan markaa inaad tiraahdo. Marka kuwaas faanfaanka badan oo Ilaahay uusan jeclayn, aladiina kuwii weeyaan, oo sifo marka aad uga dhigto, markaa kuwa aad tilmaan uga dhigto. Marka kuwa Ilaahay uusan jeclayn, aladiina kuwii weeyaan, yabkhaluuna ku bakhaylayay. Ama wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla, aladiina kuwa ma jecla, yabkhaluuna ku bakhaylaya, wixii Ilaahay uu siiyey ku bakaylaya, oo weliba waya'muruuna amraya, annaasa dadkana ku boorinaya oo ku dhiiragelinaya, bilbukli inay xoolahooda haystaan oo bakaylnimo ay sameeyaan. Asagiina waxba bixinayo, dadkiina wuxuu leeyahy waxba ha iska bixinina. Oo ya'muruuna amraya, annaasa dadkiina amraya oo ku macnaa dadkiina ku dhiiragelinaya ama ku boorinaya, bilbukli bakayltinimo oo dhahaya waxba ha iska bixina, xoolihiina haysta. Waman yatawalla qofkii jeesta oo xaqa ka jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu kii deeqtoon weeyaan, oo adduunkan oo dhan ka deeqtoon, alxamiidu kii la mahdiya weeyaan. Haddii qofka uu jeesto oo xaqa uu ka jeesto, Ilaahay waxa weeye adduunkan waa ka deeqtoomaa, uma baahna cibaadadiina iyo wixiina Ilaahay uma baahna, waa ka deeqtoomaa. Ilaahay waa mid xamiida oo lagu mahdiyo, oo waxa weeyaan Ilaahay waa markaa mid lagu mahdiyo. Marka haddaa idinka jeesataan, waxa weeye Ilaahay waxba idinkagama baahna. Fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu kii deeqtoon weeyaan, cibaadadiina iyo wixiina dhanba ka deeqtoon oo aan u baahnayn, alxamiidu kii la mahdiyo weeyaan Ilaahay. Laqad arsalnaa, wallaahi laqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu dirnay, rusulanaa rususheenii baanu dirnay, bilbayinaati xujooyin cadcad baan la dirnay. Rususheenii baan dirnayoo xujooyin cadcad ayaan la dirnay oo kitaab baan siinay oo mucjizooyin baan siinay. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu dirnay, rusulunaa rususheenii baanu dirnay, bilbayinaati xujooyin cadcad iyagoo wata, xujooyin cadcad baan la dirnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay, macahum rusushaa macooda, alkitaaba kitaabka baan soo dejinay, iyo walmiisaana miisaankii ay wax ku miisaamanayeen, wax ku kala saarayeen. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay, macahum rusushaa macooda, alkitaaba kitaabkii baan soo dejinay oo kutubtaa markaa rususha la siiyey. Walmiisaana miisaankii baanu soo dejinay. Miisaanka waxaa loola jeedaa waa qaanuunkaasi dadka ay ku kala baxayaan oo dadka markaa ay isku xukumayaan oo markaa dadka cadaalad ay ku helayaan. Marka miisaanka waxaa loola jeedaa cadaalad weeyaan, cadaalad markaasi dadku cadaaladdaas Ilaahay baa soo dejiyey oo dadku inay cadaalad wax ku maamulaan oo cadaalad isku maamulaan. Marka miisaanka cadaalad baa loola jeedaa. Maxaanu kitaabkaasi iyo miisaanka u soo dejinay? Liyaquuma annaasu dadku inay u qumaan oy fuliyaan, bilqisti cadaaladda inay fuliyaan. Kitaabka iyo miisaanka waxaa loo soo dejiyey qof walba cadaalad inuu helo oo cadaalad wax lagu maamulo. Maxaanu kitaabkaasi iyo miisaankaasi u soo dejinay? Sababta aan u soo dejinay waxa weeyaan liyaquuma annaasu dadka inay fuliyaan oy u qumaan oy u kacaan, bilqisti cadaaladda inay u kacaan oo cadaaladda ay fuliyaan macnaha oo cadaaladda ay ku dhaqmaan. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay, alxadiida birtii baanu soo dejinay. Fiihi birtaa dhexdeeda waxaa ahaaday ba'sun baas shadiidun daran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay birtaasi dhulka ku jirta anagaa soo dejinay, oo birtaasi waxa weeyaan waxaa ku sugan baas daran. Baas daran maxaa loola jeedaa? Waa hubkii. Waxa hadda sawaariikhdan laysku baabi'inaya iyo rasaastan laysku tuuraya iyo madaafiicdan la tuuraya, maxay kulli maxay ka sameeyeen? Bir ay ka samaysan yihiin. Waa ba'si, waa taa dadka halaagayso. Madfaca soo dhacay waa bir baa, bir buu ka samaysan yahay. Saaruuqa soo dhacaya bir buu ka samaysan yahay. Dayuuradaha wax weeraraya bir bay ka samaysan yihiin. Maraakiibta wax weeraraysa bir bay ka samaysan yihiin. Dabaabaadka iyo maxaa la yidhahdaa gawaarida lagu dagaalamaya biro bay ka samaysan yihiin. Marka ba'si shadiid weeyaan oo dadkii isku baabi'inaya. Marka fiihi birtaa dhexdeeda ba'sun shadiidun baa ahaaday, macnaha taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Waxa weeye qabarkii baa lasoo hormariyey, mubtadai baa la dib mariyey. Ba'sun shadiidun baa fiihi ahaaday, saasay ahayd asalka, marka waa la kala hormariyey. Fiihi birtaa dhexdeeda waxaa ahaaday, birtaa aan soo dejinay, ba'sun baas baa ahaaday, shadiidun oo daran. Baaska waxaa loola jeedaa waa dagaalkii wixii lagu dagaalamayay, waa maxaa la yidhahdaa warankii baa laga samaynayaa, seeftii baa laga samaynayaa, gaashaankii baa laga samaynaya, waagaa lagu dagaalamayay. Haddana waxa weeye de waa kaasa maraakiibtii lagu dagaalamayay, dayuuradihii lagu dagaalamayay, maxaa hubkii lagu dagaalamayay, sawaariikhdii, madaafiicdii, wixii o dhan bir baa laga sameeyey. Marka waa ka waxaasaa loola jeedaa. Wa manaaficun, manaafic baa ugu sugan iyo waxtaryo iyo faa'iide baa ugu sugan linnaasi dadka.
Wa fiihi manaaficu linnaasi, saasa xaggay ku cadfan tahay. Fiihi ba'sun shadiidun soo lama dhihin, wa fiihi manaaficun linnaas, saasna xaggay ku cadfan tahay. Wa fiihi, birta dhexdeeda waxaa ahaaday manaaficun, faa'iido iyo waxtar ayaa ugu sugnaatay linnaasi dadka, ama manaaficun oo linnaasi u sugnaatay ayaa fiihi ahaatayna waa dhihi kartaa. Marka manaaficda waxa weeyaan dee waxtarna way leedahay birtii. Baabuurtaa lagu socdo, meelaha lagu gaarayo, dayuuradaha la raacayo, tariinadaa la raacayo, wadooyinka tariinka uu marayo. Waxa weeyaan birtii haddana faa'iido way leedahay. Alaabta wax maacuunta wax lagu cunayo, maxaa la yidhahdaa, warshadaha wax samaynayo, haddii dhinacna faa'iiday ka leedahay birtii. Xataa waxa weeyaan birtii jirkia u baahan oo maca waxay qofka markii qaarkood oo xanuun qaarkii uu sheegto, waxaa leeyahay xadiidka kugu yar, waa inaa xadiid cuntaa oo daawo saas oo kale. Marka jirkii hataa u baahan yahay. Marka manaafic fara badan jirkiyaa u baahan, waxa weeyaan adduunyadii waxqabadkeedii baa u baahano. Waxa weeyaan makiinadihii beeraha lagu falanayay, matooradii, maxaa la yidhaha, gawaaridii la raacayay, dayuuradihii la raacayay, maraakiibtii la raacayay, wax lagu qaadayay, tariinadii, kulli waxaasoo dhan biray ka samaysan yihiin. Meel aan bir ku jirin maanta lama hayo. Xataa bini aadamkaa noqday xadiid buu u baahan yahay oo ama macdantaasaa jirkiisa ku jirta uu u baahan yahay, hadday ku yaraato marka uu xanuunsanayo. Marka waxaa leeyahay wamanaaficun waxtar ayaa waxtar oo linnaasi dadka u sugnaaday ayaa fiihi birta dhexdeeda ahaatay, ama wa fiihi birtaa dhexdeeda waxaa ahaaday manaaficun, faa'iido iyo waxtar oo linnaasi dadka u sugnaatayoo waxyaalo badan bay ku qabsanayaan, waxyaalo badan oo waxtar lena birtii waa lagu qabsanaya. Marka birta labada dhinacba waa loo isticmaalaya. Waxna way baabi'isaa, waa hubkii wixii waa laga samaynaya, waxna way tartaayo, faa'iido kalena way leedahay. Intaba waa markaa waa meesha suuradda magacay ka qaadatay. Marka waxaa la leeyahay birtii faa'iidadaas baa idinku sugan. Waliyaclama Allaahu man yansuruhu, waliyaclama Allaahu man yansuruhu. Marka birta iyo waxaa maxaa Ilaahay u soo dejiyey xadiidkaasi? Maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey waliyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado, man qofka yansuruhu u gargaaraya, wa rusuluhu, alla rusushiisana u gargaaraya, bilgaybi, qeyb asagoo Ilaahay uga sugan oo Ilaahay aan u jeedin. Qofkan waxa weye Ilaahay uma jeedo, haddana Ilaahay uu ka baqaya, Ilaahay dartii buu u dagaalamaya. Ilaahay adduunyada laguma arkayo. Marka qofkii isagoo qeyb ku sugan oo Ilaahay aan u jeedin ayuu haddana Ilaahay ka baqaya oo caabudaya. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, waatan xadiisku ahaa. Marka birahaasi iyo waxaasi markaa Ilaahay muxuu usoo dejiyey oo birtaa iyo waxaa markaa dadkii loogu saqiray? Waxaa loogu saqiray waliyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado darteeda, man qofka yansuruhu u gargaaraya, diintiisa u gargaaraya, wa rusulahu, alla rusushiisana u gargaaraya, bilgaybi, asagoo qeyb kaga sugan oo Ilaahay markaa aan u jeedin. Qofka diinta Ilaahay u gargaaraya, u dagaalamaya, rususha Ilaahay u gargaaraya, asagoo seefta iyo biraha iyo waxaa isticmaalaya, qofkaas markaa asagoo weliba Ilaahay aan u jeedin ayuu Ilaahay diintiisa u gargaaraya. Ilaahay uma jeedo, Ilaahay ma arkayo, haddana Ilaahay buu caabudaya. Marka Ilaahay birahaasi iyo waxaa muxuu usoo dejiyey oo birahaasi markaasi saa looga dhigay oo birtii looga dhigay mid faa'iida leh iyo mid markaa lagu dagaalamayo saas oo kale ah? Waxaa sidaa looga dhigay waliyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado, man qof inuu ogaado, yansuruhu Ilaahay u gargaaraya, macnaa yansuru diinahu, Ilaahay diintiisa u gargaaraya, wa rusulahu, Ilaahay rusushiisa u gargaaraya oo garab istaagaya, bilgaybi, gayb asagoo kaga sugan Ilahay, macnaha asagoo Ilaahay aan u jeedin haddana diintii Ilaahay u gargaaraya. Marka Ilaahay uma jeedid, ma arkaysid, adduunyada laguma arkayo, haddana diintiisii iyo wixii waad u gargaaraysaa, waa u naf iyo maal waxaad haysaad u huraysaa. In Allaha, Ilaahay, qawiyun kii xoog badan weyaan, wax walba ka xoog badan, casiisun kii qaalib noqonaya weyaan, wax walba ka guulaysanaya. Ilaahay awood iyo inuu wax walba ka awood badan yahay, isla markaana wax walba ka guulaysanaya, tii baa la sheegaya. In Allaha, Ilaahay, qawiyun kii xoog badan weeyaano, addoommadiisa waa ka xoog badan yahay, casiisun kii qaaliba weeyaan Ilaahay oo wax walba ka guulaysanaya.
Wallaahi laqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa, Nabi Nuux baanu dirnay, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim baanu dirnay. Macnaa Nuux waa abulbashar aluulaa, isla markaana waxa weeyaan abulambiyaa alawal weeyaan. Ambiyada Nabi Ibraahim wixii ka horreeyay o dhan waxay kasoo farcameen Nabi Nuux bay kasoo farcameen. Nabi Ibraahim wixii ka dambeeyey ilaa nabiga laga soo gaarayana Nabi Ibraahim bay ka farcameen. Oo waxa weeyaan marka saasaa labadoodiiba loo soo qasisaya. Marka Nabi Nuuxna ambiyadii Nabi Ibraahim ka horreysay o dhan waxay kasoo farcameen Nabi Nuux. Ila markii duufaanka dhacay, adduunka la halaagay, wixii kale waxay kasoo farcameen Nabi Nuux. Marka Nabi Huud iyo Nabi Saalax iyo nabiyadii markaa ka horreeyey, maxaa la yidhahdaa, Nabi Ibraahim ka horreeyey, kulli waxa weeyaan waa faracii, maxaa la yidhahdaa, Nabi Nuux. Nabi Ibraahim wixii ka dambeeyeyna waa faracii Nabi Ibraahim. Marka labadii baa la sheegayaa, labadii labada rasuul baa la sheegayaa. Wallaahi laqad arsalnaa waxaanu dirnay Muuse Nuuxa, Nabi Nuux baanu dirnay, wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim baanu dirnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa, labadaa nabi caruurtooda waxaan dhex yeelnay annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaab. Waxaan soo dirnay Nabi Nuux iyo, maxaa la yidhahdaa, Nabi Ibraahim baanu soo dirnay. Weliba soo dirid keliya mehe, caruurtii iyaga ka farcantay waxaanu ka dhignay ambiyo ayaan ka dhignay oo rusul baan ka dhignay, kutub baanu u soo dejinay. Oo markaa waxa weye labadaas nabi baa la ammaanayaa. Marka kitaabkana waxa weeyaan haddii kutubta yaa la siiyey, afarta kutub waa faracii, maxaa la yidhahdaa, Towraad Nabi Muuse la siiyey, Injiil waxaa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, Nabi Ciise, Zabuur Nabi Daauud, Qur'aanka nabigaa lagu soo dejiyey. Afarta nabina waa faracii Nabi Ibraahim weeyaan. Kitaabka marka waa ka kutubta la siiyey iyo wixii ka horeeyeyba waa ambiyada. Marka kutubta la siiyey waa faracii marka labadaa nabi ay kasoo farcameen, kasoo farcamay aan dhihi lahaa. Marka wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa, labadaa nabi caruurtooda, waa Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux caruurtooda waxaan yeelnay annubuwata, nabinimaan yeelnayoo caruurtooda nabiyaanu ka dhignay, iyo walkitaaba, kitaab baanu yeelnay oo kitaab baanu usoo dejinay. Marka waxa weeyaan labadaa nabi ee ah Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim waa labada nabi oo markaa ambiyadoo dhanba ay kasoo farcameen. Fa minhum caruurtoodii waxaa ka mid ah, waa Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim caruurtooda waxaa ka mid ah muhtadin, mid hanuunay oo hanuunkii qaatay, wa kathiirun in fara badan oo minhum caruurtoodii ka mid ahna faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weyaan. Ila markii maadaama ummaddii markii la halaagay waagii Nabi Nuux, dadkiisa ka dambeeyey Nabi Nuux bay kasoo farcameen, laakiin maxay u kala baxeen? Gaale iyo muslim baa loo kala baxay. Waa faracii iyo kasoo farcamay Nabi Nuux, laakiin haddana gaale iyo muslim baa loo kala baxay oo waata ambiyo badan loo soo diray ilaa Nabi Ibraahim lasoo gaarayo. Nabi Ibraahim markii lasoo gaarayna caruurtii kasoo farcantay gaale iyo muslim bay u kala baxeen ilaa ambiye lasoo saaray ilaa nabiga ugu dambeeyey alayhi salatu slam. Marka caruurtoodii qaarna way hanuuneen, qaarna waxa weeyaan gaalnimo, faasiqiin bay noqdeen. Famin marka waxa caruurtii baa la tilmaamayaa. Fa minhum caruurtaa kasoo farcantay Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux, caruurtaa kasoo farcantay waxaa ka mid ah muhtadin, mid hanuunay oo xaqa qaatay, wa kathiirun, in fara badan oo minhum caruurtaa ka mid ahna faasiquuna, kuwii daacada Ilaahay ka baxay weeyaan oo Ilaahay ku caasiyey. Caruurtii ay kasoo farcantay Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux qaarkoodna waa soo islaameen oo xaqay raaceen, qaarkoodna waa gaaloobeen. Uma intaa dabadeed Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim kadib qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim, rusushaa dabadooda waxaanu qadaad raacsiinay birusulina, rususheenii. Marka waxa weeyaan labadaa nabi kadib rusul fara badan baan soo saarnay. Uma intaa dabadeed qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay. Qafaaga waxa waye qadaadka la yidhahdaa, qofka gadaashaada soo socda weeyaan. Qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim, raadkooda, macnaa Nebi Ibraahim iyo Nabi Nuux raadkoodii waxaanu qadaad raacsiinay birusulinaa, rususheeni, rusul kale oo aan soo dirnay iyaga ka dambeeyey. Nabi Nuuxna rusul badan baa ka dambeysay, Nabi Ibraahimna rusul badan baa ka dambeysay. Qadaad raacsiinta taas weeyaan oo waxa weeyaan marka rusul badan ayaanu qadaad raacsiinay. Waxa weeyaan Nabi Muuse, Nabi Elyaas, Nabi Daa'uud, Nabi Sulaymaan, Nabi Yunus, yaa soo tirin kara? Ambiyadaas dhan baa Ilaahay soo diray oo Ilaahay marka uu qadaad raacsiiyey, oo ambiyadaas oo dhan waxay kasoo farcameen Nabi Nuux ama Nabi Ibraahim.
Uma intaa dabadeed markaanu Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuux soo dirnay, qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim rususha raadkooda waxaanu ka dabageynay. Raadka waxa waye meesha cagta aad dhigtay, qofka ku daba socdo cagta soo dhigaya, qofkii marka adigu kusoo raad raacaya, kusoo dabagelaya, meesha cagta aad dhigtay soo dhigaya. Marka calaa aathaarihim, laba rusushaasi, Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, waxa waaye waxaanu qadaad raacsiinay oo raadkoodu soo raacay birusulinaa rususheenii. Waqafaynaa rusushaa kadib, waqafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay biciise bni Maryama, Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaan haddana ka dabageynay. Waxa waaye macnaa reer Bani Israa'iil rusushoodii kii ugu dambeeyey weeyaan. Reer Bani Israa'iil ambiyadoodii iyo rusushii laga soo saaray Nabi Ciise ugu dambeeyey. Kadib nabiga waxa waye waata Carabta laga soo saaray. Waqafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay oon ka dabageynay rusushaasi biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, waa Nabi Ciise. Wa aataynaa waxaanu siinay hu Nabi Ciise alinjiila, kitaabka Injiil baanu siinay. Nabi Ciise waxaanu siinay kitaabka Injiil. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu Nabi Muuse, Nabi Ciise raacay, quluubtooda waxaanu yeelnay ra'fatan dhimrin iyo waraxmatan naxariis. Waa iska agdhow yihiin. Waxa waaye kuwa la sheegaya marka waa xawaariyiintii weeyaan. Xawaariyiintii markaan dhowr meel kusoo marnay weeyaan ee Nabi Ciise raacay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu raacay Nabi Ciise raacay, waa xawaariyiintii. Wa qaala alxawaariyuuna meelo badan kusoo marnay. Ra'fatan dhimrin ay isku dhimrinayaan. Ra'fada waa qalbi jilac iyo dhimrin iyo nugulaasho qofka aada u nugushahay. Iyo waraxmatu naxariis baanu yeelnay. Oo waxa weeyaan dadka Nabi Muuse Ciise raacay ee xawaariyiinta waxay ahaayeen dad markaasi isu nugul oo markaa isu naxariista, sida Ilaahay ba nabigiisa iyo asxaabta uu ku sheegay ruxamaau baynahum uu yidhi aan soo marnay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha. Warahbaaniyatan, rahbaaniyada waa suufinimo, suufi macnaa ruhbaan. Laa ruhbaaniyata fi lislaam waatan xadiisku ahaa. Ruhbaaniyada waxa weeyaan suufinimada meesha laga yihahdo oo qofka intuu meel isku soo xiro yihahdo ma guursanayo, wax dhar oo markaasi oo aan fiicnayn uu xirto, meel isku soo xiro, ma qabaysanayo, wax ma guursanayo, wax ma saas oo kale. Waxa marka suufiyada meesha laga yihahdo weeyaan oo marka ruhbaaniyada marka sida hadda baadariyaasha kaniisadoo kale, gabdha meesha lama guursado, iyaga wax ma guursadaan, gabdhahana lama guursado, waxa baadariyaasha saas oo kale. Marka laa ruhbaaniyata fi lislaam weeyaan, islaamku waxa ma ogolo. Marka waatan marka qoladii saddexdii nin waatan nabiga yidhi ma guursanayno iyo ma cunayno iyo ma seexanayno. Nabigu wuxuu yidhi qalad weeyaan waxaas, laa ruhbaaniyata fi lislaam. Aniga waan guursadaa, mar waa seexdaa, mar waa dukadaa, mar waa soomaa, mar waa afuraa, marka waa kaasa sunnadayda taas weeyaan. Marka ruhbaaniyada marka la yeelayo iyagaa isku waajib yeelay, iyagaa samaystay. Markay samaysteen hadee toodiyaa loo yeelay. Marka rahbaaniyada marka taas weeyaan. Warahbaaniyatan baanu yeelnay, rahbaaniyadaasoo suufinimadaasoo ibtadacuuha iyagu ay samaysteen, iyagaa jeebkooda kala yimid. Ibtidaac waa wixii qofka jeebkiisa uu kala yimaado. Iyo warahbaaniyatan suufinimo baanu yeelnay, suufinimadaasoo ibtadacuuhaa iyagu ay samaysteen oo jeebkooda ay kala yimaadeen. Maa katabnaaha annaga kuma aanan, ma aanan amrin ama kuma aanan waajib yeelin calayhim dushooda. Suufinimada iyo ruhbaaniyadaasi annagu maanan amrin ee wax waa jeebkooday kala yimaadeen. Dadkii baadariyaasha ahaa ee kiniisadda joogay dadkaasaa waxaa samaystay oo naftooda kala yimid. Marka annaga kumaanan amrin, ma aanan dhihin sameeya, iyagaa jeefkooda kala yimid oo inay haweenkii guursan waayaan oo ilaa yoomina hada kolay saasay sheegtaan. Laakiin waxa waxyaalo badan baa lasoo ogaado. Haweenka hadda kaniisadda jooga lama guursado iyo odayaasha baadariyaasha la sheegaya meesha jooga, iyaga dhexdooda marka xumaantii iyo zinadii iyo wixii sameeya oo meelo badan kaniisado badan lasoo kashifay. Qaarkood hataa in caruurta yaryar maxaa la yidhahdaa ay faraxumeeyaan meelo badan lagu sheegay. Marka waxa weeyaan qofkan waxa Ilaahay ku beeray weeyaan. Haweentaana shahwa Ilaahay ku beeray, ninkaana shahwa Ilaahay ku beeray, meel uu ku gunto ama uu ku shubo waa u baahan yahay. Marka haweentaa le waxba ma guursato beenteeda weeyaan. Xataa cala alaqal waxa weeyaan haweenkii dhexdooda laga yaabaa inay zinadii iyo xumaantii sameeyaan.
Waxaa laga yaabaa raggii kiniisadda joogay iyagii markaa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa kuwii ragga ahaa in caruurtii iyo wixii meesha imaanaya intay yirahda meelo badan lasoo kashifay oo hadda ilaa macnaa sirtooda la ogaaday. Marka waxa weeyaan waa wax iyaga jeebka ay ka samaysteen, jeebkooda ay kala yimaadeen. Marka wax Ilaahay uu amray ma aha, wax Ilaahay uu ku waajib yeelay maaha, iyagaa jeebkooda kala yimid. Marka Islaamku waxaa ma ogola, laa ruhbaaniyata fi lislaam weeyaan. Warahbaaniyatan, suufinimo ayaanu markaa yeelnay, suufinimadaasoo ibtadacuuha, iyaga ay samaysteen oo jeebkooda ay kala yimaadeen. Wax Ilaahay uu amray mee, waa wax jeebkooda ay kala yimaadeen. Maa katabnaha, anaga kuma aanan qorin ama kuma aanan waajib yeelin suufinimadaasi, calayhim dushooda, anaga kuma aanan waajib yeelin. Iyagaa waxaa samaystay, iyagaa waxaasi samaystay, iyagaa jeebkooda kala yimid. Markii wixii ay samaysteenna waa ka soo bixi waayeen. Ila ibtigaa, marka ilaa waxaa la yidhahdaa waa istithnaa munqatic, laakin oo kale u dhigan tahay. Ilaa laakin facaluuha, way sameeyeen sidaasi, suufinimadaasi iyagaa samaystay. Maxay u sameeyeen? Ibtiqaa'a, raadin darteeda ay raadinayaan, ridwaan Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Arrintaa waxay u sameeyeen Ilaahay inay ku raaligeliyaan. Anaga maanan amrin, laakiin waxay is idhaahdeen Ilaahay si aad u raaligelisaan bal suufinimo iyo waxa ruhbaaniye iyo sameeya. Marka iyagaa jeebkooda u yimid, ujeeddada ay u sameeyeen waxay ahayd Ilaahay markaa ku raaligeliya. Haddee Ilaahay wuxuusan ku amrin baa lagu raaligelin karaa? Maya. Marka ilaa laakin, ilaa laakin facaluuhaa, way sameeyeen arrintaasi, suufinimadaasi way sameeyeen oo iyagaa jeebkooda kala yimid. Maxay sidaa u samaysteen? Ibtiqaa'a, raadin darteeda ay raadinayaan, ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay raadinayaan ayay sidaa u sameeyeen. Marka ilaada waxa waaye waa istithnaa munqatic, oo waxaa loola jeedaa annaga suufinimadaasi maa katabnaaha calayhim, soo Ilaahay ma dhihin, anaga kuma waajib yeelinoo maanan amrin. Ilaa laakin weeyaan. Marka ilaa laakin facaluuha, way sameeyeen oo iyagaa samaystay suufinimada. Maxay u samaysteen oo arrintaa ay u samaysteen? Ibtiqaa'a, raadin darteeda ay raadinayaan, ridwaan illahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay raadinayaan. Ilaahay raalli ahaanshihiisaan ku gaaraynaa iyagoo dhahaya ayay waxaa samaysteen. Famaa racawhaa, ma aysan ilaalinin oo wixii ay samaysteen hataa ma aysan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii dhabta ahayd. Wixii ay samaysteen oo iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen xataa wixii maysan samaynin oo siday ahayd ugama soo bixinoo waxa weeyaan waxyaale marka horeyba waxay samaysteen wax Ilaahay uusan amrin, wax Ilaahay uusan amrin ayay marka hore jeebkooda kala yimaadeen. Haddana wixii markay samaysteen waa ka soo bixi waayeen, waa samayn waayeen. Wixii ay samaysteen waa ka soo bixi waayeen. Hadda maxaa la raba? Wixii markaa samaystay inaad ka soo baxdo, sida hadda aan sheegaynay ruhbaaniye kuwa soorooyinka la leeyahay iyo ruhbaaniyada kuwa qisiisiinta la leeyahay, waxa ay samaysteen oo jeebkooda ay kala yimaadeen ma ka soo baxeen? Maya. Haweenkaas la leeyahay soorooyinka iyo waxa waaye iyaga dhexdooda xumaan isku sameeya, ama ragga meesha jooga baadiriyaashii iyaga xumaan hoosta ka wata. Qaarkood raggii baadiriyiinta lagu sheegaya, qisiisiinta lagu sheegaya, carruurta yaryareed inta meel lagu xarayo la yara waxbaa la baraya ayaa la farxumaynaya. Marka iyagiiaba wixii ay samaysteen hataa iyagaa kasoo bixi waayeba, oo wixii iyagaaba markaas hataa fulin waaye. Waxa markaas samaysa hataa waxaa la rabaa inaad fulisood ka soo baxdo. Marka la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan ay waxay geliyeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ila ibtigaa, ilaa marka laakiin ayaa ku fasiraysaa. Marka arrintaasi way samaysteen oo iyagaa samaystay. Ila ibtigaa, ilaa laakiin facaluuha, arrintaa way sameeyeen oo suufinimadaas iyagaa jeebkooda kala yimid oo samaystay. Maxay u samaysteen? Ibtiqaa'a, dalab dartiisa ay raadinayaan ama raadin darteeda ay raadinayaan ama ay dalbayaan, ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay raadinayaan ayay saa u sameeyeen. Markay sidaa sameeyeenna, famaa racawhaa, suufinimadii iyo wixii ay samaysteen maysan ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii dhabta ahaydoo siday ahayd uguma soo bixinoo waxa weye way khilaafeen. Marka wixii maadaama ay samaysteen wixii waa ka soo bixi waayeen oo waxa weye hataa way ilaalin waayeen.
Marka islaamku marka waxa ma ogola. Nabigu wuxuu yidhi likulli ummatin rahbaaniya bay leeyihiin, ummad kasta waa laga helayaa, laakiin rahbaaniyatu ummati aljihaadu fii sabiili illahi waa yiri. Maaha in meel iska fadhiisto, meel isku soo xiro oo tusbax dheer inta la qaatay la yidhahdo waa qalweynaya, waa waxa waaye suufi buu noqday, oo meel isku soo xiro, dhar aan fiicnayn uu xirto, meeshaas uu ku xiran yaho, xataa qabayskii, timihii, wax walba ay ku baxeenoo haween uusan waxba guursanayno, raashinka qaarkood uusan cunayn. Taa maaha rahbaaniyada islaamka uu la sheegayo. Waxwaaye jihaad weeyaan, qofka inuu jihaado, naftiisa ku jihaado, fii sabiilillahi u jihaado. Ruhbaaniyada islaamka taas weeyaan. Waxaan hadda dadku ay samaysteen waxa waaye wax jeebkooda ay kala yimaadeen weeyaan, oo wax islaamka raad ku leh ama lug ku leh ma aha. Marka qofka maxaa la yidhahdaa, qofka waxa uu samaynaya, wax uu ku dhaqmaya, wax Ilaahay maxaa la yidhahdaa uu raali ka yahay inuu noqdo weeyaan. Marka hadda waxa weeyaan waxaa arkaysaa meel baa u oodan, mawlac waaya laleeyahay, waa laisugu imaanaya. Waxa rag iyo haween waa laisku dhex jiraa, rag iyo haween wax kala xijaaban iyo wax kala asturan ma laha, waa laisku dhex jiraa. Waxa leeyahay mawlaci fulaan weeyaan, oo meeshii saas oo kale weeyaan, waxyaale Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo marar qaarkood shirkiyaad keenaya meesha lagu samaynaya. Waxa leeyahay saas oo kale. Sheekhii markaa meesha joogay waxbaa kama hadlayo, dadkii wax uma sheegayo. Hadduu dadkii wax barayo, diinta faa'iideynayo, saas oo kale. Marka suufiyada dadkii hore suufiyada lagu sheegayay waxay ahayd dad zaahidiin bay ahaayeen, laakiin way jihaadayeen. Diinta yaa meelaha adduunka ku faafiyey, dagaal la-aan qaarkood ay faafiyeen. Dadkii salafka ah, dadkii wanaagsanaa oo le suufiye ahaayeen, dadkaas waxay dad mujaahidiin bay ahaayeen. Diinta iyagaa faafiyey meelo badan oo diinta markaasi dagaal aan lagu qabsanay, iyagaa diinta gaarsiiyey oo maxaa la diinta ku fidiyey. Dad ducaada bayaan dadka diinta gaarsiinaya, mujaahidiina, oo qofka waxa weeyaan isagoo saasa qorigiisa markii jihaad la yidhahdo qorigiisa hore garabka ugu jiro dagaalamaya. Ma ahayn kuwa hadda meelaha iska fadhiyo, raashinka iyo lacagta iyo meesha ku sugaya, oo iyaga iyo haweenkii wixii dhan ba ay isku dhex jiraan. Marka wixii ay samaysteen way ka soo bixi waayeen, wayna ilaalin waayeen. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah ajrahum ajarkoodii baan siinay. Dadkii wa wanaagsanaa oo ka mid ah dadkii Nabi Ciise raacay oo Nabi Ciise raacay oo rumeeyey, nabiga markii lasoo saarayna raacay, dadkaasi abaalmarin baan siinay. Fa aataynaa waxaanu siinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum kuwa ahlu kitaabka ka mid a, waa weliba waxaa loola jeedaa waa xawaariyiintii nabi, waa nasaaradii baa loola jeedaaye, ajrahum abaalmarintoodii baanu siinay. Laakiin wa kathiirun in fara badan oo minhum kuwa ka mid a nasaarada ka mid a faasiquuna kuwa faasiqiina waayaan. Sida hadda jirtaba intaasoo kutub bay leeyihiin, Ilaahay ma caabudaan, usbuucii hal mar unbay kaniisada tagaan oo waxaan jirin markaa meesha loogu sheegaa. Sida maxaa la yidhahdaa haddaba meel walba macnaa qofka uu meel walba ku arkayo. Marka waxa weeyaan badankooda faasiqiin weeyaan oo daacada Ilahay waa ka baxeen. Wa kathiirun in fara badan oo minhum kuwa nasaarada oo Nabi Ciise raacay ka mid a faasiquuna waa kuwo faasiqiinoo daacadii Ilaahay ka baxay. Ilaahay daacadiisa way ka baxeen, amarkii Ilaahay way khilaafeen, kutubo ay jeebkooda kala yimaadeen bay samaysteen, cibaadooyin iyo waxyaalo. Qofka dembi kastuu soo samaynaya, wax buu soo samaynaya, maalinta axaduu kaniisadda imaanaya, baadariguu leeyahay saas in la ii dembi dhaafo rabaa. Baadariga markaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa lagu dembi dhaafay, waxa rabti sameey. Waxa warqada u saxiixaya, wuxuu leeyahay waa dembigaaga waa la dhaafay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, allihii rasuulkiisa rumeeyow, iimaanaan leenahay kuwa dhahayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeyo, wuxuu uu idin amray sameeya. Rasuulka Ilaahay wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebayna ka hara. Yu'tikum markaa Ilaahay waa idin siinayaa kiflayni laba nasiib oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid a, naxariis la laba jibaaray ayuu idin siinayaa. Yu'tikum markaa Ilaahay wuu idin siinayaa haddaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay rasuulkiisa aad adeecdaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa kiflayni laba jibaar ama laba nasiib. Waxaa tidhahda kiflayni nasiibeyni baa loola jeedaa, laba nasiib ama laba jibaar buu idin siinayaa oo min raxmatihi naxariistiisa ka mid ah. Naxariistiisa waa idin laba jibaarayaa. Wayajcal Ilaahay wuxuu idin yeelayaa lakum idinka nuuran nuur ilays, nuurkaasoo tamshuuna aad ku soconaysaan bihi nuurkaba. Nuur aad ku socotaa waa taan soo marnay. Siraadka markii la marayo waa mugdi, waa wadda markaa tinta ka macnaa ka yar yar.
Isla markaana mindida ka af badan wad meeshaasaa la marayaa. Marka waa mugdi qofka, marka wuxuu ku marayaa camalkiisii buu ku marayaa oo nal u noqonaya, waataan soo marnay. Marka nuurka kaash weeyaan. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa nuuran, ilays iyo iftiin, nuurkaasoo tamshuuna aad ku soconaysaan bihi nuurkaba markaas siraadka maraysaan weeyaan. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idiin dembi dhaafayaa. Wayakfir, waa idiin dembi dhaafayaa Ilaahay, lakum idinka oo dembigiinan waa idiin dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna gafuurun waa kii dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna. Lianlaa yaclama Lianlaa yaclama macnaha liyaclama weeyaan, laamta macnaha inay ogaadaan, saas waa macnaha lianlaa yaclama, macnaha liyaclama. Maxaan sidaa oo dhan waxaasoo dhan uga soo hadalnay? Liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa inay ogaadaan, waa yahuud iyo nasaare, anlaa yaqdiruuna inaysan awood u lahayn oysan karin calaa shayin shay oo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ka mid ah, Ilaahay fadligiisa wax ka mid ah inaysan awoodin inay iyaga isku gaar yeelaan. Fadliga Ilaahay iyaga iskuma gaar yeeli karaan. Oo shacbullahi almukhtaar iyo waxa ay yidhaahdeen waxba kama jiraan baa laleeyahay. Waxawaaye naxariista Ilaahay, nabinimadii baa ka mid ah iyo risaaladii ilaa nabiga carabtaa laga soo saaray. Waxatay yidhaahdeen nabi aan yahuud ahayn see loo soo saaray, nabi aan nasaare ahayn maxaa loo soo saaray? Waata ay yidhahdeen nabiga ay beeniyeen. Marka nabi in lasoo saaray waatan ogeyn, waa ogeyn, waatan ay leeyihiin kitaabkeena noo sheegay, laakiin ma u malaynayna in jasiiratulcarab uu ka soo baxay, waatan ay diideen. Marka fadligaasi Ilaahay uu bixiyo, Ilaahay baa la gaar ah ee ahlu kitaabka iyagu shaqo kuma laha. Ilaahay fadligiisana ma xukumi karaan, iyagana isuma koobi karaan oo anigu nagu koobayahay ma dhihi karaan. Naxnu shacbullaahi, naxnu abnaaullahi wa axibaa'uhu, waatan waxaasay daldalayaan, waxaas waxba kama jiraan baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaas waxba kama jiraan. Gaar ahaan yahuudda waxayba leeyihin dadka kale oo dhan ba annagaa naloo abuuray inay addoomay noo yihiin. Wixii shacab yahuud ka soo harayba dadka kale oo dhan Ilaahay u abuuray, annaga inay noo khidmeeyaan oon addoonsano ayaa naloo abuuray bay leeyihiin, oo ayaa loo abuuray macnaha dadka kale, makhluuqaadka kale oo dhanba yahuudda inay u khidmeeyaan oo ay u adeegaan baa loo abuuray. Yahuudda waa abnaaullahi wa axibaahu weeyaan, shacbullahi almukhtaar weeyaan. Waa taas marka meelo ay kutubtooda ay ku qorteen. Marka taas waxba kama jirta baa leeyahay. Fadliga iyo naxariista Ilaahay, Ilaahay baa bixiya, qofkuu doonuu siinaya, qolana gaar uma laha, qolana kuma koobna saas oo kale. Marka maxaan sidaa usoo sheegnay oo waxa oo dhan aan usoo caddaynay oo arrimaha aan uga soo hadalnay? Waxaan uga soo hadalnay lianlaa yaclama, ay liyaclama inay ogaadaan, marka inay ogaadaan ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa, waa yahuud iyo nasaare, inay ogaadaan ay fahmaan ama ay gartaan anlaa yaqdiruuna inaysan awoodin oysan karin calaa shayin shay oo min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa inaysan awood u lahayn inay iyaga isku koobaan ama iyaga isu gaar yeelaan oo anigu noo gaar yahay ay dhahaan, taa inaysan awoodin, taa bal horta inay fahmaan ayaa nabiga jasiiratu carab uga soo saarnay oo qofkaan doona waxaan doona u siinaynaa. Marka waxa weeyaan sooma dhihin see nabi in lasoo saarayo waa ogeyn, laakiin carabta in laga soo saarayo jasiiratulcarab uu kasoo baxayo ma ogeyn. Marka waxyiga iyo risaalada iyo kitaab la soo dejiyey iyo waxaasoo dhan anagay nagu gaar yihiin, annagaa shacbullahi almukhtaar ah, annagaa abnaaullahi wa axibaahu ah, waxaasay daldalayeen. Marka wixii baa la radinaya, waxa leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Shacbullahi almukhtaar wax la yidhahda ma jiro, maxaa la yidhahdaa abnaaullahi wa axibaahu wax la yidhahda ma jiraan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi, waatan Ilaah yidhi. Waxa anagaa ummaddii Nabi Maxamed iyo anagaa saas ay wax jira ma laha. Man yacmal suu'an yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya qofkii dembi gala, ciqaabtiisuu leeyahay. Qofku qoladuu raba ahaado, ummaddii Nabi Maxamed ha ahaado, ummado kale yahuudda iyo waxa sheeganaya ha noqdo, qofkii xumaan sameeya yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Walan tajida lahu min duuni illahi nasiir, waata saasoo kale Ilahay sokadiisana wax u gargaaraya heli maayo qofkaasi. Marka maxaanu sidaa u yeelnay oo waxa aan usoo sheegnay oo ambiyada Ilaahay iyo marka arrimaha looga soo sheekeeyey? Waxaa looga soo sheekeeyey lianlaa yaclama, ay liyaclama inay ogaadaan ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu inay ogaadaan anlaa yaqdiruuna inaysan karin oysan awood u lahayn calaa shayin shay inay isku koobaan, shaygaasoo min fadlillahi, Ilaahay fadligiisa ah, inay isku koobaan, iyaga isku gaar yeelaan inaysan awood u lahayn.
Iyo wa ana alfadla, fadliga iyo waxbixinta, biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisa inay ahaatay. Fadliga iyo waxa la bixinaya Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Yu'tiihi, Ilaahay fadligaasi uu siinayaa, man yashaau, qofkuu doono. Sidoo kale inay ogaadaan fadliga iyo waxa la bixinayo Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, Ilaahay fadligiisana qofkuu doono inuu siinayo. Marka nabinimadii nabiga la siiyaa ka mid a, hanuunka iyo iimaanka iyo waxaasoo dhan gacanta Ilaahay bay ku jiraan, Ilaahayna qofkuu doonuu siinaya. Marka wa ana alfadla xaggaasay ku cadfan tahay, iyo waliyaclama, inay ogaadaan, ana alfadla, fadliga, biyadi illaahi, Ilahay gacantiisa unaada. Fadli iyo wixii la bixinaya Ilahay gacantiisay ku jiraan. Yu'tiihi, Ilaahay fadligaasi uu siinayaa, man yashaau, qofkuu doonuu siinaya addoommadiisa ka mid a. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli kii u saaxiibo weeyaan, fadligaasoo alcadiimu weyn. Ilaahay fadli weyn kii u saaxiibo weeyaan oo qofkuu doono siinaya. Ilaahay fadligiisu mid dhammaanaya ma aha. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suuratul Xadiid, juskii markaa famaa khadbukum ayaa meesha ku dhammaaday. Waxa weeyaan waxaa noo bilaaban doona jusqa sameecale iyo wixii ka dambeeya, insha Allah. Marka maadaama Ramadaan la gelayo, suuradda marka saasaan usoo gabagabeynay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.